Wallaahi lowga caawa waa kuu jibiyey tiri, waa kuu jibiyey tiri. 5 hours maa taagan tahay tiri. Soo gal, ha ila hadlinay, gudubay gal qolkaasi ku jirtaa, nambarkaas waa kaasa, waa aragtay, nambaray leeyihiin caawa.
Ilaahay amri, sharciga dhan kuu jibisay.
Sharciga dhan waa kuu jibisay. Markaan meesha galay aan dhahay, "Hooyo, ma shukriya babaa?" Ayadoo anow waa ooye.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan magaalada London kula kulmayo Shukri Shiro Warsame, Shukri Galbeyti, oo ku nool waqooyiga magaalada London. Shukri waxay barnaamijkan rabtaa inay kaga qayb qaadato xaalad ku saabsan nolosheeda ay ka hadlayso waalidka iyo baarinimadiisa iyo sida Soomaalida dhibaatooyinka ay la kulmaan marka la eego wadamadan qurbaha lagu nool yahay iyo gudihii wadankii Soomaaliya oo aada iyo aada u kala duwan. Shukri, kusoo dhawo Ha Noolaato. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka marti igu tahay.
Waa mahadsan tahay ayaan le, anna waa ku faraxsanahay la kulankaaga. Jazaaka Allahu khayr.
Aada iyo aad soo dhawow, Shukri. Waxaad rabtay inaad nala wadaagto arrinta ku saabsan baarinimada waalidka.
Nacam.
Gaar ahaan culayska ay la kulmaan dadka qurba joogta ah ee laga yaabo gabadhii iyo wiilkii isqabay inay shaqaynayaan oo ka duwan markii la eego Soomaaliya waxaan ku sugnayn waddankeeni.
Nacam.
Maxaad is leedahay wax ugu weyne maanta aad jeclayd inaad nala wadaagto?
Wallaahi waxa aan jeclaa horta samafalka waalidka waa min addiin. Ilaahayaana qur-aankiisa ku xusay subxaanahu watacaala. Waana liibaan adduunyo waalidkoo loo samafalo, waa liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba. Haddaan ani nafsiyan kaaga waramo, ani gabar ilma haysataan ahaa, hooyadeedna la nooleed wadanka Holland ilaa London ayaan le. Caqabado badan way jiraan, waayo wadankeeni iyo wadankan isku mid ma ahan. Waalidkaas wadanka uu jooga iyo wadankan isku mid ma ahan, laakiin muhiimadda waxay tahay in waalidka loo baari sameeyo, siiba hooyada.
Culayska ay leedahay marka arrintaas maxaa ka duwan Soomaaliya iyo inta maxaa lagu kala duwan yahay?
Waxa culeyska ka duwan waxay tahay in waalidka wax uu rabo ooyo siduu u rabay Soomaaliya inta kama helayo. For example oo kale, in qof talin jiruu ahaa, qof asaga gacantiisa wax walba ku jireenay ahayd, laakiin maanta wax walba way isbedeleen, ama dowlad xaggeeda ha noqoto ama qofkaa la nooleed ha noqoto. Dadka runtii ani qaarkiis experiencekayga dad badan waa la khasaaray. Haddaan dadka qurbaha nimaanay aan nahnay, wiil iyo gabarba inta badan waa la khasaaray.
Oo xagga waalidka waa la dayacay.
Oo xagga waalidka waa la dayacay.
Adiga khibradaada marka maxaad mudatay oo culaysa oo markaad fiiriso wixii aad soo martay iyo saad uga gudubtay ee aad ugu baarifasho hooyada taariikhdeeda iga sheekee.
Haa. Oh, jazaaka Allahu khayr. Hooyo qof waxay ahayd oo Allaha u naxariisto, raxim Allah, hooyo qof qaali ah oo macnaha dhinaca NFD oo dhan laga yaqaano, ama Xamar ama dad ehel oo dhan, horta qof la yaqaanay ahayd hooyo oo aada u sadaqa badneed, u khayr badneed. Laakiin markii wadankan imaadnay, hooyo way iska xanuunsatay, way jiratay. Xanuunkeedii iyo jiradii caqabado badan. Ani marka hooyo keligeed ilmo ku noqotaan ahaa. Hooyana markaas walaalahay intii dambe mahana, intii hore sharciyana lama lahayn, waanan kala fogeen oo islamaanan wada joogin. Laakiin mar kasto wax kasto ayadaan ka hormarin jiray. Allahna subxaanahu watacaala maanta waa iga hor waa marxuumad. Wax kasto ayadaan ka hormarin jiray.
Maxaa marka kala kulantay?
Wax badan waan kala kulmay, culeysyo badan oo aanan laga hadli karin waan kala kulmay. Ilmahayga aaday u yaryaraayeen inuu hooyo mar walba waa taqaanaa ama Africa ama dadkii xaggay focuska saari jirtay, subxaana Allahi. Laakiin ani mar walba Ilaaha i badbaadshay, Rabbiga Raxmaanka ahaa, culeysyada jiray xagga waalidka.
Wadankaanaan muddo isla joognay hooyo, alxamdulilah, ani walaalo badanaa ila dhashay. Marka marba Sweden ama aadi jirtay ama inta, laakiin xaaladihii ugu adkaa waa last 2 years markay aada u xanuunsatay. Oy aada u xanuunsatay, adi xanuunkeedii isdaba joog joog noqday ilaa ay tii Rabbi ay uga timaado. Allah subxaanahu watacaala walaalahay qeybtoodiina way qaateen inta tabartood, laakiinse wax kasto ani daawooyin ayada mar walba ani dhinacaygay ayay Ku tiirsaneed.
ku tiirsanayd. Waay, waxyaabaha ay jeclayd ay weysay maxaa ka mid ah intay qurbaha ku nooleed?
Ah, waxay weysay oo jecleed qof oo hanti laheeday ahayd, qof oo guri weyninkii ka batay u talin jirtay ahayd. Markii wax yar ama la qaldamaan ama wax la saxno, waxay dhihi jirtay, "Alla, waxaan adduunyo soo marnay iyo mamaantaan saan noqonay," ama hadallo ay ka murugootay dhihi jirtay. Waayo mar kastoo waxay ku xisaabtami jirtay waxay ka nolosheedii inay qof ayada 100 qof marti usoo noqday ahaan jirtay.
Nolosha meeshan oo la kala cararayo oo ma taqaannaa reerkii laga yaabo odagii iyo gabadhii inay shaqo tagaan.
Nacam.
Daryeelka hooyada bal ka waran.
Wallaahi way adagtahay, adiba waa ogtahay marka oo lagu dhaho guriga kira, haddana ani khaasatan hooyo keliyaan ahaa, ahaafto biilkii iyo guriga iyo rentigiisa aniga inaan bixiyo. Alxamdulilaahi, way adkeed, laakiinse Allah hadduu kuu roon yahay, ilmahaygana ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala noo markay weynaadeen oo dad ayeeyo aada ugu baarid sameeyo oo aada ayakana ugu naxariista ayay ahaayeen, inkastoo gabar walaashii ay soo guurtay ee nala deganeed, laakiinse ayaan loo hooyo markaan nolosha aan la soo maray aan arkay iyo hooyooyin badanna markaan arkay dhibaato ay muteen, mid laga argagaxay igu noqotay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, walaal macaan, in hooyooyinkii maanta dadkeenii qurbaha soo gaaray waalidkii la ficiltamaan, la xintamaan, hadday dhaqaalo tahay ay kula xintamaan. Waalidkii asaga markuu weynaado wuu la jeclo badan yahay wixiisa inay hooyadii gurigaba laga saaro oy guri keligeed degto, kadibna guri ay ku dhimato ayaa dhacday oon ani usoo joogay oon aqaano aan usoo joogay. Waxyaabaha
Maxaa kalifi kara marka in hooyadii ay gooni u noolaato keligeed oo la yidhaahdo meel gooniya lagu tuuro?
Walaal, somehow waa jiro, waa garan kartaa wadankan dhaqaalaba iyo waxay noqotaba waxa koosgareeyay laba shayba waa ayaa sabab u ah. Hooyooyinka aan anin aqaano, for example oo kale, waa inaan aniga kuu taliya, hooyo ayadaa taliso. Hooyo aan kuu taliyaa, laakiin London ama Yurub intaan Holland ani aan kuu taliyaa dhacday. Marka hooyo ma yeeleyso, waalidka ma yeelayo aan kuu taliyo. Inaan mar walba anaka diin iyo Islaam iyo sunnaan leenahnay, inaan caqabado badan way soo korayaan, lagama sheekeyn karo caqabadaha oo markaad waalid haysid oo keli ah haddana ku tahay, owlaad ah keli ku tahay, laakiinse ayaka u baarisamfalkeeda ayaa liibaanba ehba. Ayaaba Liibaan adiga owlaadaada inaad culeyska ka baxdiin oo dhibka ka baxdiin inaad ayada u baarisameyso. Waxaa dhacday mar haddaan qisad cajiib ay kaaga sheekeeyo oo aad loo cajaa'ibto. Juuntii hadda lasoo dhaafay, juunteedii kale ayaa waxaa noo imaaday walaalkay. Markuu noo imaaday ayaan waxaan holidaygiyaa soo galay. Marka wuxuu dhahay, "Bishaan anaa hooyo la joogaayo labadan bilood." Dan hooyo waan la tashtay. Markaan la tashtayaan waxaan dhahay, "Way macaanay." Marka sabaay Safiyana waa la degan tahay, abowana waa yimid, walaalkay Maraykanku jiraa, labadoodaba waa salaama caawa. Iyo baayana Sweden ay, laakiin intay ila deganeed. Marka midkaan yarka qur-aanka iyo aan aadaynaa Masaranba 2 bilood kusoo haynaa. Waxay tiri, "Haye hooyay," tiri dhaqa. Waxaan dhahay gabarteydii oo ay ooba qofka ay ani iga sii jeceshahay oo aad iga sii jeceshahay na way joogtaa xaggii ayadaaba u qaabilsaneed dhakhaatiirta. Walaalkay oo luqada yaqaanana wuu jooga, abaayana way joogtaa. Marka ninkana iyaan yarka ah Ayaan Masar geynaa. Hooyo hayaa tir, garabkaaga Allaha galo. 3 bilood tigid ee 2 biloodii baraan goosanay, waan tagnay. Muhiimadda hadalkan marka kuusoo important ah, markaan xagga tago, hooyo kulley xanuunadaana tii Rabbi u imaan doontaa yaa ku bilowday. Marka jannadii Allaha geeyo, markaan xagga tegay waxaa soo dhacay saddex iskaan. Markasta habeen walba codaa waxaa iisoo duubi jirtay xaaladda gabartayda iyo walaashay. Saddexdii iskaan marka hooyo maxay u baratay, iskaan kasta oo la saarayo waan la geli jiray. Waa dhakhaatiirta waxay dhihi jireen, ma kuu fiicno, maxaa la dhahaa, haa, ma kuu fiicno se qof yaraa tahay, see u dhici kartaa?
Caafimaad ahaan,
Hooyo ma yeeleyso in aan banaanka ka joogo, waa la geli jiray.
banaanka joogtid. Marka waa la geli jirtay.
Siiba MRK necbeed, madaxa intaan istaagaan gacanta qaban jiray. Ayaka kolada kale dhinac kale ku cararayaan, waa aragtay.
Ha, way ka cararayaan.
Saddexdii iskaan markay soo dhaceen, walaalkay wuxuu yidhi, hooyo maxaa anaa joogo, Shukri kana macnaha luqad ahaan xataa dan nag way diida hooyo. Ma jirto hooye, hooyo lama helo. Walaalkay wuu yaaba, Maraykan uu degan yahay, 1 sano iyo 8 biloodaa dadka barkii sugaan uu yiri, adoo waayeel ah hooyo waan ku wadaa adii. Calaa kulli xaal iskaankii waa dan maalintii dambe ila soo hadashay. Markaasaan dhahay, hooyoy macaane, see wax u jiraan? Hooyoy macaane, saddex iskaanoo saddexdaba runtii waana saddexdii ay xanuunadeeda ku saabsanaayeen, sida wadnahoo kale, dhakhtar in heartiga heart failure hooyo ahayd iyo kidney failure labadaba way ahayd. Hooyoy macaane, aniga hadda maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, hooyoy waan kuu duceeyey, meeshaada joog, aniga iskaan aadan adiga joogin ma galaayo. Samsamtay gabadheyda bari, walaashay walaalkay ma jirtay tiri. Dee Shukri ma joogin, ani ma aadaaye.
Waa dareemi karaa. Waa dareemi karaa. Marka intii ay dhashay ilmaheedii waa la joogaan, aday kaa dooratay Ilaahay amarkiisa.
Nacam.
Waay, maxaa samaysay markaa?
Bes waxa cajiib ila noqotay den horta gurigaan deganaa, markaan gurigaan marka aan hal aan degnay, isla markii ileen awoodda Ilaahay, waalidka cizada uu siiyey, magaaladii ani dhan waxay ila noqotay si Egyptidii aan tegay. Guri markaas aan qol ani wiilka ka kiraysanay, waxaan damcay markaa inaan guri kale iska kiraysano.
Waay, meeqaa sii maqanta markaa?
20 beriba ma maqni, 10 beriba maba maqniba. 3da bilood tikidkaan goostay. Haddana taleefona abaayo iyo iisoo direen bulowa. Wuxuu walaalkee marka wuxuu dhaha, Cabdullaahi yaa la dhahaa, hooyo marka aan Xamar iyo Gaalkacyo aan iska degnay nakeen, aan iska degnay nakeen, haddaadan dhakhaatiirtan aadan rabin. Hooyana waxay u baratay iskaan kasta ama dhakhtar kastoo la geynayo, hooyoy macaaney, hooyoy macaaney, hooyoy wasaan, hooyoy hooyoy macaaney, danteenaa ku jirto, hooyoy macaaney.
Aad iyo aad. Luqadii rabtaa
Awoodda Ilaahay.
In la sasabay rabtaay oo loo sheekeeyo oo la qanciyo oo
Markaan 20 beri maraayo oo taleefanadii iyo codadkii ayo hooyana ay dhahayso, hooyo aniga dadaan dhalay ha ii imaanin, dantaad u baxday dhammeeso, laakiin waaba dareemi kartaaba hadiiba ay ani igu ka xirtay. Bas waxaan bas.
Marka intaa kasoo noqonaysa waa kusugahay leedahay.
Haa.
Ballamihii dhakhaatiirtana waa ka kac.
Waa ka kac, laana juuntaas keliyaheeda hoosayba maraayeen oo hooyaba ayba dhahay hoosayba maraayeenba.
Waay.
Bas.
Maxaa samaysay markaa? Maxaa guddoonsatay?
20kii waxaan go'aansaday inaan soo noqdo, go'aansaday inaan soo noqdo ayaan go'aansaday. In ayaan la mucjisada cajiibka e fiiray, mucjiso aan la cajaa wallaahi. Markaasaan waxaan dhahay, okay, what up, dhinac kiradan mar dambe ha bixinin, dan hotel 10 dayskaas waa Samsamaan soo wacay horta, astakfirullah, Samsamaan soo wacay walaal. Waxaan dhahay, Zamzam, tigidhka bedel, waa kaasa.
Hooyo may bedelaan dhahay, iska daay, bedel tigidhka. Hooyo saddex, aniga markaas waxaa la joogaa July 20 July waaye, in Agost iyo September 7deedana inaan maqnaado waay. Tigidhkeyga kale lacagaa lagu daray. Hooya u timaaday marka gabartayda ayaan le waxaa dhahay tigidhkii habeenkii gurigeeda ii bedeshay. Hooyo waxay tiri, goormaan kaaga dhigaa? 25-ka iiga dhig. Hooyo makaa dhaba? Haayaan dhahay, because qur'aan ma baran kari, wax ma baran kari, ani dhan Ma degani.
Ma deganid.
Markay hooyo isoo wacdo ama cod iisoo duubtana waa dareemaya. Hooyo waan kuu duceeyey, hooyo waa kana tan. Hooyo maalintii markay tigidhka badashay, maalintii u imaado hooyo. Marka aboowe iyo abaya way maqnaayeen. Samsam ayeeya u timaaday, markaasay isoo waceen, waxay tirahda, hooyo ayeeyaan la joogaa. Marka waa kaasa. Markaasay ma u sheegayay tiri inaad tigidhka badashay? U sheegaan dhahay inaan tigidhkii bedelay. Hooyo waxay tiri ayeeyo, hooyo tigidhkii way bedeshay. 6 beri kadibna waxay tiri, wallaahi gabarteyda maanta oohin. Hooyo waxay u faraxday tiri si waxay tiri, ma laga yaabaa hooyo ani maalin inaan saas kaaga farxiyo oo adi waqti eej hadaad gaarto inaan kaa farxiyo? Ii dhiibay tiri hooyo, shukree hooyo, adi way ducaysay. Hooyo waa baxay. Markaan baxay aan gabar meel oo gym ah oo Masaari ah aan tegay. Gabadhan waxaan dhahay hotel ama funduq, adi Ingiriisi waxaan isugu daray Soomaaliya, waxaan intaan aqaanay Ingiriisi Carabi. Waxaan dhahay wadan inaan 10 beri bas. Waxaan dhahay maadaama noqonaysid cunugaa yar holiday fiican iyo meel fiican iyo hotel iyo meel xor ah gey. Owal gabaraan qolka kiraysanay, meel oo xor u yahay iska gey. Wallaahi waalidka karaamadiisa, nimcada Ilaahay subxaana cizada uu waalidka siiyey ayaan le hadday ogaan lahaayeen na dumarkan oo ciqaabayo ama lacag ku ciqaabayo ama waalidka ina gumaysanayo ama gabdhahan waa sodoh dhahayo, hadday wiil dhashay, hadday gabar dhashay, waxa ilmahanaga nooga halaabeen, inkaarta nooga dhacday, waa cuqubada waalidka laga galayo. Laba shayba annakoo markii horena balaayo iyo sabrayd iyo wax daran ka dharjinay, xaggii kalena waalidkana ka cuqubeysanaa ilmahanagii 80% ilmihii la baaba'een. May ani caqli aan markaa aan si aad aan baartid.
Hotelaa geysay marka meel u raadisay.
Meeshaan tegay waxaan dhahay inaan ma ii raadin kartaa website ee Carabigii? Gabadha Ingiriiska marka fiican ma aqoonin. Marka ana hal hal Carabiga waxaan aan mada qur-aankii qofka haddaa taqaanid Carabiga. Dan ayadoo sidii ahaa gabar xijaaban ii soo gashay oo wada dadan. Way fiirisay gabadhii anoo la hadlaayo. Fiir waalidka Ilaahay siduu u sharfay cisada, ileen habeen iyo maalin ayada hooyo diba iga sheekeynaysaa, salaadii way duceynaysay. Markaan dhahay waan soo noqday, ila iskaankan inuu dhaafana Ma rabto.
Ma rabto.
In aan aniga oo subxaan Allahi la-aantay ay gashana Ma rabto.
Ma rabto.
Ina hooyo ilaan waa habeen iyo maalin way ducaynaysa, saa ii sheegtay markaan isoo noqday. Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi jannadii ha ugu bishaareeyo.
Gabaraa kuu soo gashay.
Gabadhaa iisoo gashay markaas, walaal Soomaaliyadan ahay, maxaan kaa caawiyaa? Wadanka waqti badan. Waxaan dhaha walaashay intaan imaaday qur-aan iyaan wiilka yar iyo ani inaan barano aan u nimaanay. Marka kadib hooyadayoo jiranoo iga maarmi weysay aan u noqonaa. Marka hotel aan 10kaas beri aan deganaano oo ka baxnaan rabnaa inaa ila raadisid. Way i waday, ma i taqaano, ani ma aqaanin gabadhii ayadoon i aqoon. Walaal macaane, ha bixin, aniga guri inta 10ka bisha aan furihiisa iska celinayno ayaa qol iyo fadhi bannaan waaye. Hoteeladan cunug wiil yar baad wadataa, marka ha bixin, anaga guri ku siinayno. Oo hadda alaabtii marka ay ka rarananayeen, alaabtii aan u daynay.
Waay, cajiib.
Ma i taqaana, se ii aamintay, se waxaan ahay Masar. Haddana dadka waa cajiib.
Ilaah kuu soo diray.
Tan ma ahanba aan dhahay, Soomaaliba ma ahan, liana wuu iska soo dhigi karaa sidii Nabi Ibraahim calayhi salaamba markii loogu wiilka loogu waxyoonayay ibni Aadan. Gabadhii waxaan dhahay marka, "Walaal, jazaaka Allahu khayr, walaal, ha aadin, gurigaan deganow." Gurigii hore oon kusoo degnay, wallaahi 20kii bere ciqaab ciriiriyaan dareemayna aniga dhan, I'm not comfortable maanan ahayn. Haddana gabar kaloo saaxiibtay, caawa hadday ay maqlayaan aadaan Masar uga salaamaya, walaashlahaygaas oo Ilaahay kheyr badan ha siiya. Laba gabdhood ay ahaayeen, insha Allah waan salaamayaa, aada iyo aadaan u salaamaa ayaan le.
Holidayga marka waa dhamaysatay?
10 gurigii igeeyeen, waa ii fureen, ani dukahaygii waxaygii waan watay. Dan maasha Allah, haddana gabar kale maanta Moltakiinay degan tahaa iga daba imaaday. Gabadhiyaa i caawisay, gabadhii guriga ii kireysaa, ila soo adeegtay, kheyr Allah siiya ayadana. Ummad dhana ii gurmatay oo maasha Allah ahaa gurigii qol iyo fadhigii.
Waadan horey u Aqoon hooyo?
Maba aqaaninba. Gabadha oo Moltakiin degana gurigii hore oo oon kow kireysaan isku baranay, in gabadha ila adeegeysana reer Holland ay ila ahayd. Labadan gabdhood oo gadaal gabadha ka imaaday oo isiisay
guriga.
Iyo gabdhihiyaa gurigii isiiyeen. Maasha Allah, wifi uu leeyahay, laba mukeefuu leeyahay. Kii hore hal qolaanba ku jirnay, laba mukeefuu leeyahay. Waa gabadha ila soo adeegatay, cabitaankanagii, shaambooyin, wax walba soo iibsaday. 10kii beri wiilkayga wuxuu dhahay, "Hooyo, haddaan meel fiican, haddaan meel fiican oo relax." Dan asagiyaa wuu iga jirada. Waa taqaanaa ilmaha markii wadan ama Soomaaliya la geeyo ama meel la geeyo way jiradaan. Hooyo sidii u faraxsaneed gurigiiyaan jooga, gabdhihiyaan waaye. Waxaan dhahay gabdhihii ilaahikan waxay leeyihiin gabadhii. Waxaan dhahay marka gabdhihii malaa'ig Ilaahay soo diray ma ahaynaan dhahay, Soomaali wax iga daba imaaday xataa Ma lahan.
ma lahayn.
Ayagan waxay dhahayeen gabadha ha Ha nasta, ha degto.
nasato.
Sidii aan joogo gabdhihii maalintii dambe hadiyo ii wado, ayakii sii sooriyeynayo, kitaabo ii keenay, maasha Allah, ii imaaday. Sidiiaan walaal ku joogay, wadankan kusoo noqday. Markaan wadanka kusoo noqday ma aanan gudbin gurigeyga, hooyaan u tegay. Markaan tegay marka abaayadeeyaa joogtay, "Naa idaaf, maxaa usoo noqotay? Maxaa cunugii?" Waa iska taqaanaa waalidkii. Dan marka waan soo salaamay, gurigeygaan kadib imaaday. Subaxdiiyaan u tagay, waa soo raray hooyo. Gurigaan imaaday, aan keenay. Waa ii sheekaysay marka hooyo muhiimadda oo aan uga faa'iideynayo gabar kasta oo ani ila eg iyo mid iga weyn, waalidka samafalkiisa iyo naxariistiisa albaabada raxmadda adduunyada ku furmay, igu furmay. Been ma kuu sheegayo.
Hooyo waa soo rartay.
Hooyo macnaha waa ila wiigaanaan marka soo waday, maadaama abaaya la joogtay, inaan bal ani ayada sheekeysano oo bal iskaamadii gabadheydaan u yeeray, bal sidoo waraaqihii la keeno iyo siduu xaal ahaa inaan isxog wareysano. Marka badanaa markasta hooyo hadday wiig ama 2 wiig ama 3 wiig oo gurigeedaas ay joogto, wiig ama 2 wiig intaan usoo rari jiray si aan hawagadis aan uga dhigo. Wallaahi hadal aan wali qofna ku dhihin ama aan ani xataa haddaan xasuusto mar walba iga ilmeysiinayo ayay itiri ono ahay hooyo ay tiraahday.
Ilaah u naxariisto.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin. Hooyo marka waxay tiri, hooyo Cabdullaahi baariya ilmahayga yihiin kale waa og tahay, Samsamo adigaan kaa jeclahayo dhashayaa ii joogto, Safiya ii joogto, laakiin Shukri la-aanteed nafta way isiin weysay inaan isbitaal ka aado, nafta way isiin weysay. Qur-aankana Allah idin bari, wax walbana Allah hortiina iyo gadaashaada dhigi doonay tiri. Marna ha isqoomameenino safar iyo lacag ha dhihin waxaas. Hooya ani maba kala jecleen.
Iskaankii koowaadaan tagnay, waa Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Iskaankii labaadaan tagnay, waa wacnay, waa gabadheeda next of kin u U ahayd.
U ahayd.
Yes, diyaaraan u nahnay. Taariikhdii ay noo bedeleen wax walbo. Saddexdii iskaanbo hooyo way soo martay. Oo marka in ayada la hormariyo iyo amarkeeda oo la hormariyo in adduunyada nimco adduunyo iyo aakhiro jannaa ku jirto hooyo oo la hormariyo.
Marka iyadu inaad adiga kaxayso aad meesha la tagta say rabto wey.
Waysay rabtay, waayo iskaan kasta oy gasho In kii keliyaha markay ii diidaanba ma yeeleysaan dhahay, ma yeeleyso.
Marka farxadeedii caafimaadka isbedelay.
Anigana marka markasta waxay dhahdaa hooyo ayada meel laga maray takhaatiirtan oo Ilaa Holland 97-kii ayay taqaanaayo.
Way taqaanaa.
Hooy idinka ma taqaanaan oo bannaankay idinku reebayaan. Anigana qof hadduusan ila joogin ma rabo oo banaanka. Waana runo in ayaanlo habeenadii igu oohinta badneed iguna caloolxumada badneed waxay ahayd karoonaha markuu dhacay. Hooya aad u xanuunsatay, waaba xanuunka ay Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa karoonihii markii ay ambalaastii aan raacnay, walaalihii dhanaa markaas joogay oo walaalkayga weyn oo curadka noo ee walaalkay kaloo Sweden ka imaaday, waa la buuxay guriga. Ambalaastii aa la yidhaahda qof raacayo ma jirto. Ani waa raacay ambalaastii, waxaan siday noqotaba waa raacay. Markaan tagnay aa la yidhi, "Shukr, albaabkaa lagugu reebaa." Albaabkii waa la galay. Markaan la galay, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, maxaa karoonaha toban toban aa dadka loo soo gelinaa dhinaca albaabka.
Laisma Ogola.
Laisma ogolo. Hooyaday oo Shukri laga reebayna meeshaan taagnaa ma tegin. Markaasa naag madow waa isoo agmartay. "Maxaa inta u joogtaayay?" tiri. "What are you doing here?" Waxaan dhahay hooyadayaa ku jirto. Marka inay ceersaan ka cabsoono, marka interpret ahaana ii dhahay, "Le joog meesha, waxyaabo badan ma taqtaqaano hooyo." "Are you crazy?" ay tiri. "Inaad dhimato maa rabtaay?" tiri. "Hooyadaa gacanta dhakhaatiirtay ku jirtaa, you can go home. Hadday rabaan interpret ha u qabtaanay," tiri. Mani Soomaali ah ka shaqeysa isbitaalka ee orod in ayaan le waxaan isleeyahay weligaa hooyo wax ma u qabanin, halkaas habeenaa wax u qabatay. Aan leeyahay weligaa hooyo wax ma u qabanin, halkaas Habeenaan wax u qabtay.
Samaysa?
Meeshiyaan taagnaaday. Abaayo oo hooyo dhashiyo walaalayaala waa la isoo wacay. Waxaana banaankaas ka taaganahay, qolaba maray i ceerinaysaa. Ina gabaraan saaxiibanaha cajiib isoo wacday. Markaasaan dhahay isbitaalka acuudiyo isbitaalka lagu ogol yahay tiri, albaabka hore inaa dhaaftay haa qaybta weli ambalaaska aan gudaha u galaan dhahay. Gabadha marka waxay tiri, walaalahana way seexdeen, ilmahaagana way seexdeen, karoonahaas ha ku dhimanine ee daluul Ilaahay u barye, Ilaahay ha u naxariisto hooyo, ka tag mar Shukriyay meesha. Ayaan le shan shan waxay 11 ii dhiibto, waxay kowdii ii dhiibto, waxay gabadh Cidle banaanka ma bahalo marba telefoonaan qabsanaa, been ahan ku dhuumanaa.
Meel cidlaha taagan tahay.
Gabadhii hooyo kaxaysa saan ii fiirisay, laa taqnid min Raxmatillah.
Raxmatullah. Waay.
Sister, are you crazy? Ay tiri. Are you crazy, sister? Why ah inta u joogtaa? It's a 1 o'clock. Why ah inta u joogtaa? Markaasaan dhahay ma ka tegi karo hooyo, cuntadii waa ka dhaaratay, biyo waa ka dhaaratay, oo oohin way oyni bas way oyni hooyo, daawadani waxaanay siisiinayaanba abateedba uma hayso. Gabadhiyaa ifiiris. Waxaan dhahay, sister, wallahi wax kale ma dhihin, erey oo cajiib ahaan ku dhahay. Waxaan dhahay intay calool xumaan lahayd hooyo ani inaan naftiga hadaa dhici karto, because indhahayga inay qabtaan hooyo cidle ah. Waan jooga 1:30 ee soo baxday, saasay luqunta i tiri, Ilaahay raxmadiisa kaalaya tiri. Hadda meesha wax wada qaman ma ahane. Subxaana Allahi. Markaasay tiri, wallaahi lowga caawa waa kuu jibiyey tiri, waa kuu jibiyey tiri, 5 hours maa taagan tahay tiri, soo gal, ha ila hadlinay, gudubay gal, qolkaasi ku jirtaa, nambarkaas waa kaasa, waa aragtay, nambar nambaray leeyihiin caawa.
Ilaahay amri sharciga dhan kuu jebisay.
Sharciga dhan waa kuu jibisay.
Markaan meesha galay aan dhahay, "Hooyo, ma shukriya babaa?"
Waayo.
Ayadoo anuu waa ooye.
Waa dareemi karaa.
Waxay Waxay tiri, "Hooyo, saacaddii Rabbi haddaa ii imaado ila joogtid habiyaana.
Cidladaasi ku jirta.
Hooyo, ma adaa soo gashay meesha?"
Waayo, maysan kaa filaynin, cidna looma ogolayn. Xaaladda jirtana waa xaaladda koronaha uu dadka laynayo. Waaye, hooyo waa intimaday tiri.
Hooyo waa masku duubay, madaxan ka shumiyey oo intiaan ka tirtir. Anigii waa ani qof calool jilicsano, aad u calool jilicsanaa. Ilaahay subxaana watacaala, hooyo.
Maantana wax mayda cunin, biyo ma cabin.
Wax Ma cunin, biyo ma cabin, wax ma cunin. Bas dan boorsada marka aan guriga ka baxayo waa ogaa aan waxaan u geliyaa yooqarkan oo cabitaanka ah. Yooqarkiaan ku qabtay, yooqarkiaan ku qabtay, waa ku qabtay. Waxaan waday aan siiyey ina musqulay u baahneed, musqushiyaan ka caawiyey, dharkiyaan ka bedelay. Caafimaad aanan caadi. Gabar Bakistaan ii soo gashay, way isla markii
Way yaabtay.
Way yaabtay. Marka see laguga ogolaaday? Markaasaan dhahay, "Sister, ha hadlinaan," dhahay. Sakanaa u dhiman hooyo inay nafta naxdin uga baxdaan dhahay. Idinka physical ahaan waxaa u daaweyn daawo kalaa siinaysaan, laakiin maskaxiyana u dhimataan dhahay.
laakiin emotional
Isno wax no san macno ma sameynayso in aad daawo kasta siisiinaan dhahay. Way iska emotionalkeedaasay ku nooshahay caafimaad
Maanta oo dhan marka way oonaysa hooyo.
Waa oynaysa. Aan u tegay way ilmeynays, ilin inta ay ku socoto.
Si loo keensta
Dan markay i aragtay iyo dan subxaan Allah ayaan markaasaan dhahay, "Waa ku barya, rooti iyo shah mana u keeni kartaa?" Gabadhii muslimnimada way carartay, waxay daawo waxay siisay xanuun baabiye ah ku shubtay oo
Faleembada loogu shubay.
Oo faleebada. Xataa ma aysan dhihin xanuun saa'ida ahaayo. Markaasay aan dhahay paracetamol lagu mudi jira, xanuun saa'ida ahaayo, infection xunaa marka hooyo haayo iyo karooniyo markaas ee iyadana ay ka heleen, ayadoo karoonaha laga helay. Xataa ani maaska mooto waa isla joognay. Mas subxaan Allah, dan rootiga marka hooyo weligeed rooti ma jeclo dadka ama canjeerada ama mala waxa jilicsan waaye. Ani ayada rootigiiyo anas meeqa saacadoodaan banaanka taagnaa. Waan joognay meeshaan ku dhuuntay meesheediiyaan sidaan u tukada, waa un tukada. Tukashadeeda xataa waxay iga noqotay ma aqaani, qof inuu i arka ma rabi. Dhakhtarkiyaa soo galayo.
Qofka muxuu yahay wey?
Markaasaan waxaan dhahay intan bareetaan u ahay waa noqonayaa, waa Allaha awooda leh subxaana watacaala. Ilan waalidkan Alla wuu ciseeyey, waalidka Alla wuu karaameeyey adduuniya aakhiro.
Waay.
Marka Ilaahay dhakhtar kastaba iyo nurses kastaba waa Qalbigiisuu bedelay, subxaan Allah.
Qalbigiisu bedelaa.
Wax ma i dhahaan marka ana inta daaxaasan soo iyaga marka ma ogola, ilaan saaca saacada dadka loo dhimanayaayo, waa la rafaadsan yahay, waa la isku dhex yaacsan yahay meesha. Marka daaha xiranba way la yaaban yihiin. Markaasaan ani wax yar intaan furay, ilaa anaa lii arka ma rabiya, ilaa meesha waa emergency-gaan joogna. Markaasaan hooyo u dhaqdhaqda, waxeedii cabtay, rooti igi shaahi cabtay. Markasta hooyo, hooye tiri, haa, Ilaahay subxaana watacaala gabartaada gabadheeda saan ha kaaga farxiso, wiilkaaga wiilkiisa ha kaa farxiyo, gabartaada gabarta wax oo ani duco oonan aqoonin oo af Soomaali lahajad iga waaweyn.
Laa ilaaha laa ilaaha illa Allah.
Dan kadib waa berigaa la soo gaaray, waxaa loo gudbiyey meeshii oo qolka kale. Marka qolka kale meeshaas hehaata qofna.
Lama geli karo.
Markaas hooyo meeshaan ma meesha iiga hareysaayay tiri. Hooyo waan isku dayay, dadkii aan bariyay, dadkii hooyo Weligaa ayaad wax meelo marmari jirtay, marmar meelahaagii meelaha hooyo meelaha marmari jirta mee yaqaanaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Alla muxuu subxaana watacaala laba gabdhood oo Soomaaliyana qaabisha. Ayeeyo ayeeyo markay dhaheen, ani waxaaba ii maleysaaba Ilaahay subxaana watacaala maba farxadan farxay ma maleyn kartid.
Culayskaa degay.
Hooyo ayeeyo, anaka caawa joogno, berrina gabar heblaayaa joogta, berri gabadha joogi doonta Samsam isku iskool ahaayeen secondary.
Gabadhaada?
Gabadhayda secondary school ahayn, sagalaa la dhahaa maanta.
Maasha Allah.
Hooyo horta wiigii alxamdulilah, marka subaxdii markaan waco, awal argagax iyo cabsi, markaan waco automatic, markaan waco waxaa i hortaalo naashukri iga bixi.
Saa u soo baxday marka Subax soo baxday.
Anis waa berigii markii sariira ilaa la sugaa moogta waa sariira ma jiraan meesha, xataa qolkaas la geeyo hooyo waa qol qaliinka lagu dadka markii la qalo short time lagu sugaan ee qolalka sariiraha la dhigay sidii ay ina Wehelay heshay.
Ha. Ay ku sugaan. Waay. Wehele heshay marka.
Marka hal masajaa marka ani diraya ayaan lo oo dadkeenaan Yurub imaaday, lacagta waalidka lagu dilaayo, waalidka guryaha cidlada la seexinayo, owlaadiina xataa inaa ayeeyada inaa intee la baro oo la dhaho waa ayeeydiin la jooga, ayeeydiin lugaha saliid u mariya la dhehaynin. Gabdho waxaa arkaysaa markiiba ayeeyda soo gashaba kor aadayaan oo markii ama telefishinka ama si isdhexdhahayaan. Runtii khasaare badan ayaa ku sugnaata, wayna arkeen. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waalidkii markii la dayacay Yurub dadkeenii imaaday, balaayo naga xoog badana Alla nagu salladay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ka duceysan jiray: Ilaah wax adigana kaa xoog badan, anagana naga xoog badan, adigana kaa cabsanaynin Ha nagu sallidin.
Nagu sallidin. Man laa yaqaafu walaa yarxamuna.
Maqfiirun. Wiilasheeni inaysan waxba naga maqlin, gabdhahanagii hadeeba mid muslim oo kuu keenaan waa fiican, waa iisoo islaamay, shaydaan ah albaabka kaaga soo gelinaya. Markii adi hooyada aad 10 sano ka hor dayacday oo guri cidlo ahay ku dhimatay ama guri cidlo ah aad ku dhiman doontaa.
Guri cidlaa ku dhiman doontaa.
Mida kale oo waxba kaa maqleynin, maalin dhaweetay qolo daris oo nale ahayd, macnaha gabar baa shan iyo lix iyo toban maaqa waxbay haysaa yuruurac ah, waay hooyo waayeelah la joogto. Weligay hooyo haddaa aragtid hooyo banaan fadhida ama meel eeyaha iyo kuwaan maxaa la dhahaa aalgulusiyaasha fadhido, something waxbaa ka qaldan hooyadaas, something. Markaa laba jeer aragto ama saddex jeer hooyadan maxaa eeda ku fariisiyaa leedahay.
Intee fariistaana ku aragtay?
Meel maxaa magaaladeena ka mid ah.
Ha, waalid banaan fadhiya aragtay.
Ood aragtay dan waa la wareystay. Markii la wareystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ina Ilaahay subxaana wiilkaas iyo gabadhaas ani waxay u korsanayaan ama u dhaleenba maba aqaaniba ilmahaas. Markii waalidka waxay ka sheeganayso iyo ciqaabta la marsiinayo qof masaakiin ah, haddana waalid waxaa jiro ina hadlo Karti leh.
oo karti leh. Iyo waalid miskiin ah.
Iyo waalid oo maskiin ah. Ani gabartay isaan ma umaleyni jirin, agoonimaan kusoo koriyey, aniga wiilkeyga agoonimaan kusoo koriyey, saan ma umaleyn jirin ee lagu dhahay ee siday u hadlayso adi dhanaabo.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha.
Laa ilaaha ila Allah. Ina waxay tiri ilmihii hala hadlina, wax ma la si macnaha waa labo lay way ayakaa hooyada koley qof ma rabe inaan abaad, laakiin waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa caruurtooda inay inay qashinka ku shubaan, inay isdhibaan maan, inay ayaga iskood u raaxaystaan ooy adduunyada ku raaxaystaan kana tagaana u fiican, inay ilmo inay qabow iyo jaakad iyo tuition iyo koriin Ay ku dadaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ha, ay ka arki doonaan. ilmo ku dadaalaan. Waalidkuna dayacaan.
Wax ay ani u tareyso hooyooyinka aan arkay ani intaan experiencekeyga ahaa. Maalina waxaa ku maxaa eeda inta ku jooja deeda gabadhan dhalaya ayaa i deerisay oo qolkan baan keligay deganahay, oo yaa kula jooga? Allah ila jooga. Oo ilmo ma kuu jooga? Labaan dhaloo meeshaas deganaa lagu dhahaa. Goormaa waalidka heerkaas iyo inkaartaas ku dhacday? Hooyo saacadeedii markii lasoo gaaray, taariikhtii ti ka xanuun badan ayaan soo arkay. Waad ogtahay isbitaalkale haddana lama ogoleen. Maalin ilma Ilaahay Awoodiisa, raxmadiisa, gabar walaashaya hooyo mashaaro u geysay, waa loo ogolaaday. Abaaya isoo wacday, waxay tiri, "Shukriyey, waa la ii ogolaaday, hooye imaaw." Masaasa ahaa Shukri, ani walba dharkayga dhakhaatiirta xuduudda laheena ahaa. Waa cararay. Waa Juun 23-keeda, 24-keeda, 2021-kii ayaan le. Walaal, bal awoodda Ilaahay fiir, walaal, awoodda Ilaahay fiiri ayaan le. Hooyo 7 beri kadib Ilaahay wuu oofsanaa. 7 beri kadib Alla waa oofsanaa. Jimcaha oo abaayo Sabtiga iya u tegayso, jimcahaasaa waxaa la dhahay oo hooyo qaliin kalaa lagu sameynaa. Habiyay noqotay, waa iska faraxday, qaliinkii waayahee tiri. Sabtigii, Axaddii way qasmatay waxoogaa hooyo. Abaayo, hooyo waa u tegay. Abaaya isoo bedeshay, waa u tegay hooyo ayaan le. Wejigeedii aanan hore u ahayn, tabardaro iyo ayaan ka dareemay. Meelba ma u socdiyaan dhahay hooyo, Axad saan ahaa meelba ma u socday. Laba naagaa ii imaada, nurse waayaa inta u fadhidaa, ma la ogolo, go.
Waqtigii oo booqashada waa dhammaaday.
Wa maba sida markii horeba hooyo inay diidan tahaaba, abaayadeena loogu ogolaaday, anigana liigu ogolaaday. Ma jirto. Waa la joogay, gabadhii iska barbariyey, waa iska barbariyey. Waxaan dhahay, shaqadii aa qaban laheedeen dhan anaa hooyo u qubeynaya, anaa wax u qabanaya kan. Wallaahi ayaan la hooyo markay ay jiifto waxay tiri, saan markaan ku dhaho oon arko Shukri inayba inta fadhido, macnaha adduunyo kasta, wax walba igu dhacay diyaaraan u ahay tiri. Saan markaan luqada fiiriba, waageygii horoon halka bil ku jiray tiri, "Shukri ma fadhida miya?" ayaan dhihi jiray tiri, "Shukri ma fadhida miya?"
Aad iyo aad.
Ayaan le.
Markastay kacdo waa fadhidaa marka.
Waa habeen waxayba i dhaheenba, duqda wayba dhimatay, ayadaa ka daba dhimanaysa, tanaaba dhimanaysaba, duqda intaysan la gaarin tanaa dhimanaysa. Axadiyaa dhammaatay, Isniintiyaa la imaada subaxdii.
Intaas adii meeshaa degtay, meesha?
Meeshaan joogaa, waa qof kale, daahigaasaan xiran, meeshaasaan ku jiraa, meeshaasaan fadhi iyo istaag waxay ii noqotaba ku tukadaa. Isniintii hooyo sonkortii down, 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 maantoo dhan baal macaanay inta soo tubeen. Labadii nurse soo ii timaadaba, "Why you doing here? Maxaa ka qabani inta? Maxaa ka qabani?" Ani ma socdo meelna, meelna uma socdo. Ma qiyaasi karta ayaan le 200 oo patient ah meeshan ku jiro, hal qofoo loo ogol yahay Only saacadda dhimashada ah aa la wacaya, qof loo ogol yahay.
Ma jiro. Ma jiro.
Adiba waa garanaysa, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Aad iyo aad soo Waa amar Ilaahay waa.
Maxaa ku qiyaasi?
Naxariis Ilaahay waa.
Meeshiyaan aan joogay markii dadkii tacsida dhan way la yaabeen. Marka isniintiyaa waxaa laba dhaqna gabadhaada ii imaadeen, nurses ah. "Shukri, annaka maana dhibeysa, annaka maa babababa." Ani ma baxaaye hooyo, qof aan ka tago meeshaan ma joogto.
Ma joogto. Waaye.
Ma baxaaye. Waa la joogay gabdhihii habeenkiia sidii kuwii habeenka i dacweeyey. Marka managerka igu dacweeyeen, manageradii oo dheg le dheg le dheg la qabta laheen aad timaaday, waxay tiri, "Albaabka ka baxa." Waagiyaa noo baryay oo Isniintii ahayd baro biyoha sax, Isniintii ahayd. Waxay tiri, "Bax, albaabka ka bax, yaana booliis kugu yeerinay."
Kugu yeerin.
"You can call police," yaan dhahay. Hooyaday already dhakhtarkii Saturday and Sunday wuu noo sheegay gabadhayda ilaa Arbacada ama Jimcahaba, Allahu aclam inay gaarayso. "We can go home," aan dhahay. I believe Allah, we believe the timekana waan ogahay, uma baahni booliis inaa igu yeertidaan dhahay. Waa baxaynaa, you have to then prepare for the ambulance. Ha i qasbin. Ma i treat garayn kartidaan dhahay. Waa israacaynaa, hooyaday gurigeedaan geysanayaa. Ina ayaan le awoodda Ilaahay fiir, waa manageradii waa iga baxday. Ilaahay fadligiisa, awoodda Rabbiga Raxmaan eh ay igaga tagtay.
Waaye.
Hooyo maxay marka hooyo way sii daciifeysaa.
Hooyo, maxay tiri? Iga tag. Markaasay tiri, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Talaada Isniintii oo dhan aa sidii la ii kab ku tuur iyo midhaa dhagax ku tuur iyo wax ku dhufo, wax alla waxay dhaqaatay, waxay awoodtooda ahaayeen. Meesha u joogay ani meeshaan biyahan kasaan dhaansana. Hooyo waxay rabto oo caawinaadeeda, carekeedii dhanaa meesha u sameyna. Qadama raadsanayo, abaayo iyaa waxay keenayaan cunto, mishaari iyo shaah iyo walaalihii magaalada degan wixiyaa naf waxaan awooda ku cuna, ayadana mishaarida waxaan ka siiyaa. Haddaan albaabka ka baxo ama wax doonto, Haba sheeginba.
Soo noqonaysa.
Alxamdulilah, abaayiyaa hoosay dhigayaan hadda.
Baladi keena.
Waa loo keenayaa. Tii uu dementia-ka qaba xataa ayaa waa loo diiday. Subaxii Talaadada, qisada ugu mucjisada badan, dhakhtarkii dhammaa ala ii soo diray. Allahu akbar! Dhakhtarkiyaa imaaday. Hello, wuu isalaamay. Markuu isalaamay, waa ogahay wuxuu dhahay, ile ani waan daalana, 24 saac iyo 24 saacan taaganahay, waan kax aan ahay. Telefoonka Samsam la hadalaan dhahay. Way la muratamtay, way la muratamtay, way la muratamtay. Ayeeday waa saan, because fiiri walaal macaan, isbitaalada waxyaabaha mucjisada oo loogu dhamaadaan ku tusaa. Hooyo subaxdii morning 5 o'clock sonkorteediyaa dhacday. Waxaan arkay hooyo dhididay, way dhididay, way dhididay, ileen koomeeba gashay. Waa u yeeray ani. Ayaga hadday la joogi lahayd ma ogaan lahaayeen. Jaa ayadoon saacadeedii la gaarinay koomadaas ku bixi lahayd. Waxaan dhahay, fiiri hooyada siday tahay, kaalayaa u imaada. Dhag testay ka qaadeen, sonkorta waa halaa la yiri. Way kala carareen, afka wax ugu shub, wax ugu shub. Aniyoo qaradii iyo waxayda meesha yaala sii, caani iyo shah sii. Indhahay kala feeday tan. Raxim Allah, waxay tiri, hooyo, maxaa igu dhacay?
Laa ilaha illa Allah.
Hooyo, maxaa igu dhacay? Hooyo, ani waa dhiman gaartaan dhahay. Sidaa ani ku ag fadhiyaa waxaan arkay adigoo dhididay, madaxii iyo adigii dhan baa kala nooc kala dan. Go-aanaanba sii qaatay inaanba hooyo ka tegin. Dhakhtarkiyaa subaxdii Talaadada imaaday. Allahu akbar! Af wuxuu ku hadlin inaan meesha ka taga ma ahane. Samsamaa joogtay, Samsamaa la hadlaysay, way la muratamtay, way la muratamtay. Fiir ilmaha wadanka waxay ku leeyihin, hooyo, hooyo, ninkaan ma murmi karna, isaga soo tag. Hooyo, lama murmi karna intaan ka badane. Hooy macaane, isaga soo tag. Ilaahay waa hadalkii hooyo ugu dambeeyey ayaan leh, ugu dambeeyey oo adduunka 4 saac kadib wey, 3 saac kadib waa ina hooyo wayba ka tegi doontaa adduunyada. Saanay ii fiirisay. Markaasay tiri, shukri hee, muxuu gacmaha la taagtaagayaa ninka? Hooy, inuu i ceeriyuu rabaayaan dhahay. Waa isku xiiqnay, Samsam iyo asagiina waa isku xiiqeen. Marka aan ku dhahayo ilmaha Yurub lagu dhalay, maxaad u maleysaa kuwa hooyadii inkaar galabsatay ama aabihii cuqubo galabsatay? Asaga xanaanadu sugaya maxay tahay? Annakiina aan isdhehayna wax yarow, xataa wax yarow ducaad haysataan ee waxay dhehaysaa, hooy macaane, intaan ka badan lama murmi karee. Waxay tiri, hooyo he, waan kuu duceeyay, ha iga teginay tiri. Marka wuu arkay inay hadlayso. Intiyaa Ilaahay albaabkii furihii fatxiga igaga dhigay. Did you see, aan dhahay, you can't read us, ma i read garayn kartaan dhahay. Still maskaxdeedaa joogto, mana qasbi kartidaan dhahay. She have to do what she want. Waxay ayada rabto samee, ma i qasbi kartid. Birtii aan sasa ugu dheganahay, meel kale gacanteedana sasa ugu dheganahay, birtiina aan ku dheganahay, ma i qasbi kartidaan dhahay. Waa baxaynaa, go ambulance noo diyaari. Wuu yaabay. Consultantigii u tegay.
Waay.
Consultantigii wuu u tegay. Consultantigii oo xanaaqsan aa yimaaday. Mrs go, why? Yes, why? Ani dhan waa isku dhex yaacay naftigay. Go, hadal kale ma jiro. Samsamaan u taabtay. Ha la hadal Samsamaan dhahay. Ani I don't know, I don't know about English. English ba maba aqaaniba. La hadal Samsam. Yes, dhakhtarka ha baxdo. Okay, waa baxayaa, ani ma joogayi, laakiinse ani hooyaday ha i raacdo.
Waa consultantigi, dhakhtar laga tag, manager laga tag, nurses laga tag, adduunyo dhan waa
Qof kasta waa kaa daalay.
Dan ayada markasta hooyo raximallah waxay dhihi jirta, hooyo meesha ay tagto way ka miro dhalisaa. Hooyo tan dhakhaatiirtan ilaa holana jin afkooda taqaana. Hooyo markay walaalo dheheen, hooyo luqadna ma taqaano, wax ma taqaano.
Waay.
4 saacadood 3 saac kadib.
Annaga ka luqad badan qoftaan adiga aad jeceshahay.
Dan okay aa layidhi, alaabteed usoo dhig, aruuri, wata hooyadiin, wata hooyadiin. Okay, habi ba u diyaariya ambalaasteeda. Ayaan la 1 o'clock hooyo shutdown boodigeedii galay. Dan adduunka markaas qeyb dhan way ka tagtay aa isleeyahay. Way arkeen marka way ay wadeen, qol kaleyna geeyeen.
Hooyo markaas waa mayd mise koomay ku jirtaa?
Koomay ku jirtaa.
Waay.
Koomay ku jirtaa. Qol kaleyna geeyeen. Already owal macnaha way socotay, laakiin markaan ayadii dhanba shutdown ay gashay. Marka hore inay dhimatay umalay, way dhimatay bala dheheen, laakiin way nooshahay dheheen. Bahasha caaga maxaa la dhahaa, neefta?
Oxygenka siinaysa.
Oxygenkay ku xireen. Dan qolay i geeyeen, kursi qurux badanna waa ii dhigeen, qumayayahay inkaarta qabto bal.
Meeshaan fadhiiso.
Meeshaan fariisa na dhibtay. Meeshaan la joogay habeenkii Arbaca soo galaysay. Hooyo miyir adduunyo ma ahaynin macnaa. Wiil muslimaa ii imaaday oo dhakhtar ah. Sister uu yiri, insha Allahu sabar, sabar, hooyo 3 beri ka badan ma noolaaneyso, 3 beri ka badan hooyo ma noolaaneyso. Already wax kasta xagga Ilaahay way kasoo dhammaadeen. Then habeenkii waan kor taagnaa Arbacadii. Mar walba biyo bahalka waa taqaanaa, biyaha afka aan lagu siinayay.
Afka la siiyo.
Waxeeda iyo qubeyskeeda iyo nadaafadeedii iyo wax walbaan sameynayay. Waan taagnaa, naagaa ii imaanayay. Waxay dhaheen bas ila caawiyaan dhahay, waxba aniga wax walbo am ready iyo anaa u joogo. Ayakana duce iigu dareen, sister, sister diyo maxaan kuu keenaa, maxaa cuneysaa, maxaa cuneysaa? Waaga sidii noogu baryay 3 in the morning.
Khamiistii.
Saan oo Arbacadii ah, oo in habeenkii Arbaca galabtii adduunyada waxay gooma gashay Talaade ah, habeenkaas oo Arbaca soo galaysa aan qolka kalena la geeyay. Subaxii Arbacada 10 o'clock intaan la gaarin, anoo hooyo la joogo oo isleeyahay alleelahay hadda wax kale uma qaban kartide, wayna ogolyihiin inaad la joogtide. Abaayada ha ku bedasho, walaalaha qofkii ha ku bedelayo, bal gurigii tagoo bal soo naso. Intaanba la gaarin aan waxaan arkay hooyo isbedeshay, dhidid badan dhidid. Marka waa ooyay. Dan waxaa u ooyay because faleebo ma siinayaan, waxba ma qaadan kartaa lidhahay hooyada. Dan waxaan dhahay maybe wixii xumadda ka jibin lahaa ee hooyo weyse, ilaan that time keediba adduunyadayba kasii socotaaba. Shukumaanadii qaad, biyihii soo qaad, wax saasaar, inaan at least qofka qandhada markay ka badato.
Way dhididaysaa markaa.
Ani waxaa u maleeyaa marka in Inay oo wiilkayga imaaday isla markiiba, oo wiilkayga soo hormar abaayo intaysan imaanin.
Inay nooshahay.
Wiilkayga qur-aan ku akhriyay. Marka ani marba shukumaankiyaan biyaha gelina, aan wejiga ka saaraa. Maanta laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Daawo maanta ma haysato, Ilaahay bari, Ilaahayaan baryaana, wax Ilaahayaan baryaa, iska oynayaa, awood kale ma lihi. Sidaasaan biyihii aan ugu marinayay. Dhakhtarkii waa arkay marka bahashiyaad ile markay dhididaysaba Way ka baxaysa tii Rabbi.
Ma ka baxaysa. Waa laga furay.
Wuu imaaday, dan wuu taabtay, sorry sister way dhahay. Marka isla daqiiqadii waxaan ogaaday ileen dhididkii iyo xumadii badneed inaysan xanuun haynin ahayd, ay ahayd saacaddii Ilaahay oo Ilaahay waa toddobadaas berina sidaasaan aan.
Ilaah ku waafajiyo nala joogto.
Awlaaddii dhasho oo dhan Ilahay wuxuu qadaray inaad adiga la joogto markay hooyada dhimanaysa.
Nacam, ayakana way wada joogeen inta badan, inkastoo qaar no flyda ku dhacday, no flyda ku dhacday, laakiin saddex walaalahay Anaa waan dul joogay, haa.
Laakiin adaa dul joogay.
Hooyo markay dhimanaysay isbitaalkan joogay oo iyadoonan human being, bini aadan ah loo ogoleen, lianna ayaan la haddaan taas ka tago, hooyo 20 sano ayadaba hooyadeeday la nooleed, agoonimo kusoo korisay naftigeeda. Aabahay 20 sano Xamar iyo adduunya kala maqnaayeen, aabahay Shiro Galbe, inay ayada Dhaqaaleyso oo hayso naftigeeda.
hooyada hayso.
Ani waxba ma qabanin, ayada waxay hooyo soo qabatay waalidkeed. Ani haafkeeda iska daaya, haddaa jabkeeda ma qabanin.
Hooyo waxay xusuusatay siday hooyadeed ku ahayd.
Nacam.
Si aad ula dhaqmaysa markay aragtay.
Jazaaka Allahu khayr, walaalo.
Aad u mahadsantahay, Shukri. Waxaan dareemayaa koleyba dad badan oo waalidiintood maanta la nool yihiin inay wax ku qaadan doonaan. Inkastoo dad badan oo baariyaala jiraan oo waalidkood ka warqaba.
Nacam, in man raxima Allah, man raxima Allah, inta Ilaahay u naxariista ma ahane. In badan oo ani xaqiiqdii gabadho walaal ayaa la waxaan arkay dhahay, "Shukriyey, in cuqubadii aan waqtigaas waan yaraa ama reer magaal iyo waxaan ahaa aan ka galay, wallaahi gabdhahayga iga gooyee," tiri. "Hal gabar hal wiil gacan ma ku haayee," tiri. Mar macnaha oo Denmark arrin ka dhacday gabar iga sheekeysay waxa xataa ani waxaan dhahay, xataa qalbigaaga wax naxariis ah soo kuma jirin. Waxay tiri, cuqubadii inkaartii aan hooyaday ama sodohdii aan ka galabsaday, Shukriyay, maantaan hayaayay tiraahday. Marka gabar walba waxaan ku dhahayay tiri, marka ana waxaan dhahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, wax la qaban kara malaan marka.
Ilaah ku waafajiyo. Marka waa waqti kooban.
Waa waqti kooban oo laga believe me, hadda markaan in 1997 ilaa 2021, qaladaadkii aan haddaan ogahay, haddaan markaan hadda weynaaday aan alxamdulilaahi, ani horta mar kastaba culees xagga markuu isoo saarno, mar kasta Ilaahay baan fiirin jiray.
Waalidkan hadduu tago waxba lagama qaban karo.
Tani waa adduunyo, tan way dhammaanaysaa, tani waa adduunyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana hooyo saa-iday aad iyo aaday ii jecleed, aad iyo aadna aniga iyo
Aad u mahadsantahay, Shukri abaa macaan, khayr laa ku siiyo. Daawadayaal dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Bari Waalideynka ahaa ee waalidka loogu isxaan falayey oo ay nala wadaagaysay walaasheen Shukri. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri waa Shukri Shire Warsame Galbeyti oo degan waqooyiga magaalada London. Shukri, aad u mahadsantahay walaal.
Aad iyo aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa.
Thank you very much. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.